Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn Sheekh Alwaajidi ayaa muuqaal raaligelin ah hawada usoo mariyey guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba shiiqa ayaa muuqaal oo hore usoo duubay ku yidhi guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waa inay u heshiiyaan afar afar ayuuta ay galaan, kadibna ay ku guursadaan wiil qurux badan. Haddaba muuqaalkaas markii baraha bulshada guud ahaan lagu arkay ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyeen, hadday ahaan lahayn dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, qaar taageero u muujiyey iyo qaar dhaliil hawada u mariyey shiiqa. Waxaan idiin hayaa raaligelintiisa, xog ku saabsan muuqaalkaas. Waxaan kaloon halkaan idinkugu hayaa mid Allah u naxariiste mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo sabab u noqotay geerideedii uu dabaaldegii 1da Luuliyo iyo qaar kaloo dhaawac ah. Ayaan jecelahay xog ku saabsan muuqaalkaasi inaan halkaan idinkula wadaago. Intaas u gudagelin guud ahaan muuqaalkaas, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo laagareysaan, sheertan aad nagu dartaan si muuqaalka inoo gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Haddaba Sheekh Alwaajidi ayaa ugu dambeyn raaligelin buuxda siiyey guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo aanan ka marnayn ragga Soomaaliyeed. Haddaba hore ayuu shiiqa u sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed afar afar ay u midoobaan, kadibna ay ayuuto galaan, lacagta ka soo baxdan wiil qurux badan ay ku guursadaan. Ma rabo inaan muuqaalkaas dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa raaligelintii oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo hawada u soo mariyey bal inaan isla daawano.
Raaligelin ama sabeenxir aan ku sabeenxirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado, waxaa markaas lasoo xaraysto way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin sheekh waan ku taageersanaa arrintaasi. Sheekaduna kaftanay ba iska ahayd, kaftan wiilalan la kaftamayey. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana Allaha barakeeyey, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, laa jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsateen oo ku heshiisiinoo waad maxay ahayto iska habaysateen, wax noocaa ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed in laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana Allah, yacni arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay uga xumaaday. Marka gabdho waxaan idin leeyahay xaal qaata, wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiine, laakiin idinka qudhiina xaal qaata oo adoo rag ah in afar gabdhood ayuu ku soo aruursadaan, ay kugu guursadaan, ay ku xaraystaan, waad ka weyn tahay adigu qudhaada, laakiin isma ogid. Markaasuu leeyahay maxay leeyihiin alaabtii Hindiya meeshaan ka bilaaban doonto waqti dhow, waa gabdhaha xoolaheen wax badan ay ku yaaceen, waan ku yaaci doonaa. Subxaana Allah, ay hataa meeshay meelay ka martay ma garan karo. Marka waxaan idin leeyahay anigu beriyaan ka ahay hadalkaasi, kaftanuuna iska ahaa, waa hadal diin aan shaqo iyo shuqal aan ku lahayn. Waa dee waa hadday yeeli lahaayeen oo inay is-ogolaadaan meeshaasay ku imaatay. Wiilasha hadday gabdhaha hadday is-ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is-ogol oo ku sabraayo hal qof raalli ku noqonayo hadday jiri lahaayeen adduunka nabad buu ahaan lahaa. Saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, shareecada islaamka ma agmarayno oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gafay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gafay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin, aan ogeyno iska leeyihiin waan ku raacsannahay Waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuto inay aruursadaan ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo. Ayka qudhoodan waxaan leeyahay raalli noqda gabdho, idinkan xaal qaata.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii raaligelinta buuxda ahayd ee shiiqa hawada uu soo mariyey. Waxaan filayaa guud ahaan gabdhaha muuqaalkan daawan doono in ay aad kaga qanceen jawaabtii uu ka bixiyey iyo raaligelintii uu ka bixiyey shiiqa. Raggase anigaa wakiil u ah oo waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inooga raaligelisay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Aad baan u mahadsan tahay. Haddaba muuqaalka xiga ee aan jecelahay inaan halkaa idinkula wadaaga ayaa wuxuu yahay muuqaal aad u xanuun badan. Allah u naxariistee, mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nooleed xaafadda tan Islii ayaa qayb ka ahayd u dabaaldega 1da Luliyo. Haddaba xaafadda Islii waxaa lagu qabtay hoolka la yidhaha Paradise oo runtii aad kaga yar guud ahaan Soomaali weynna aanan deeqi karin. Dad badan ayaa halkaasi u dabaaldega qayb kaga ahaa, kii ayaana aad u buuxsamay. Kadibna dadka gudaha ku jira waxaa ka tambatay dadka bannaanka jooga. Sidaan wada ogsoonayna, dalka wuxuu maraya marxalad aad u adag oo waxaa jiray maalmo bannaanbax xoog leh oo ka socday guud ahaan dalka, amnigiisna oo qalqal ku jiray. Askartana waxay aad kaga taxadarayeen meel walba oo dhibaato ka taagan sidai ay ku xalin lahaayeen. Guud ahaan laamaha amnigana foojignaan dheeri ah ee halkaasi ka wadeen, waxay aad kaga taxadarayeen dadka halkaasi isugu yimid inay kusoo dhex dhuuntaan dad dhibaato ka samayn kara ama ka samayn kara. Sidaas daraaddeed askartii ayaa waxay bilowday dadkii halkaas isugu yimid ee u yimid u dabaaldegidda 1da Luuliyo in ay kala buriyaan, weliba ay ku tuuraan sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa. Halkaasi waxaa jiray isbuurasho xoog leh, dad halkaasi ku dhaawacmay ayaa jiray oo ay ka mid tahay gabadha halkaa idinkaga muuqato. Magaceeda waa Shuwa Shuwa, waa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii. Dhaawaca intaa la egna wuxuu ka soo gaaray u dabaaldegiddii 1da Luuliyo. Dad badanoo waxaa jiray aysan kaamirada qaban oo halkaasi ku dhaawacmay, laakiin ugu dambeyn warar dheeraada ayaa soo baxayo oo isla gabadhaani lala soo wadaagay gabarh ku dhimatay xaafadda Islii, weliba isjiirkii halkaasi ka dhacay sabab uu noqday inay halkaasi nafta ku weydo. Gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, walaasheed waxay la soo xiriirtay gabadha Shuwa Shuwa oo waxay usoo qortay commentigan idiin muuqdo. Bal waa kan muuqaalkeedana aan isla daawano.
Gabadhan waxay dhahday walaashay ayaa meesha ku dhimatay. Abaayo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Dhimasho inay jirtay waa maqlay, balse ma xaqiiqsanayn. Marka haddayba walaashaa ku dhimatay, abaayo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Inta ku dhaawacantay oon ka mid ahayna Ilaahay ha noo wada boogadhayo. Kolley waa qadar Ilaahay, qadarkana waa ku qanacsannahay. Wixii Ilaahay kuu kaso, meeshay aad ku dhimanaysidna waa lagu geynaya, meeshaad wax kugu gaarayaana dee Ilaahay baa xukunka iska leh. Meeshii aad wax ku noqonayso ma seegaysid. Maalinka caloosha hooyada ku jirta xabiyo biyo ahayd ayaa lagu qoray. Dad badan waxa arkaa iska soo mataatacaa leh, fisqiyaad u ordayseen, fisqiyaa u socoteen, fisqigaa sheegtay. Meeshaad gelaysid dee Ilaahay baa kuu qoray, meeshaad tegaysid Ilaahay baa kuu qoray, yacni oo ku hogaaminaya. Adiga waxba ma go-aan ma lihid. Weligay xaflad ma tegin, weligay aroos ma tegin, meel ma aadin. Haddana meeshan waa la ii waday, amar Ilaahay baa ii waday. Xataa uma sii diyaar garoobin, waqti uma qaadan, niyad ma gelin. Habeenkii unbaan go-aankan gaar waana aaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhaasi halkaasi ku nafweyday inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig ka siiyo. Idinkana aamiinta ayaan idinka rajeynayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaan si wada jir ah aan ugu wada duceyno gabadhan dhaawaca muuqdo ee halista ah ka soo gaaray isbuurkii halkaasi ka dhacay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhaana caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. Dad badan oo halkaasi ku dhaawacmo way jiraan, laga yaabay dad kale oo halkaasi ku dhintan inay suurtagal tahay. Labada qof ee ilaa hadda la xaqiijiyay waxay tahay gabadhan dhaawaceeda oo nala wadaagtay iyo gabadhaanoo isla walaasheed caddaysay gabadha kale ee walaasheed halkaasi ku dhimatay. Guud ahaan inta halkaasi ku dhaawacantay Ilahay waxaan kaga baryaynaa caafimaad deg deg inuu siiyo. Daawadayaal oo ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelkaana aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo laagaraysaan, sheertan aad ugu dartaan si muuqaalka inoo gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.